Saaxiibayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada aad i daawanaysaan channelkayga. Fadlan subscribe ii saar, aad baa mahadsantihiin. Dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ciyaaraha. Maanta barnaamijka ciyaaraha waxaa marti iigu ah Qadar Jaamac Warsame oo ku magac dheer Surwaale. Wuxuu iga waramay waayihiisii isboortis, kooxihii markaas ka jiray gobolka Mudug, qaabka ay uga baxday magaca Surwaale, inay dadka ugu yeeri jireen magaca Amanuel Ricosta, ka ciyaarista khadka dhexe inuu ku raaxaysan jiray, waayihiisii dhaawac ama shil gaari uu galay inuu uga baxay garoomada, cidda uu u doortay dream teamkiisii ama shaxdiisii riyada inay ku adkaatay inuu kala doorto, kooxihii markaas ka jiray inay ahaayeen kooxo ku xifaaltama kubadda oo keli ah, markay ciyaarta dhammaatana ay ahaayeen dad hal meel ku wada shaaheeyo. Muxuu ka yiri isboortiskii hore iyo jiilka hadda jira? Wararkaas iyo warar kale oo badan ayaan ka wareystay khadka taleefanka Surwaale oo jooga dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Göteborg. Kusoo dhawow Hanfida Production, Qadar Jaamaca.
Waa ku dhawahay Cabdiqafaar Maxamed walaal, aad baan ugu dhawahay.
Magacaaga oo saddexan iyo halkaad ku dhalatay?
Walaal, magacayga saddexan waa Khadar Jaamac Warsame Surweele baa la yidhahdaa. Waxaan ku dhashay Galkacyo, gaar ahaan xaafadda Horumar.
Waa hagaag, nooga waran waayahagii sportis, halka aad kasoo bilowday ciyaaraha.
Walaal, wallahi xasuustayda haddaan dib ugu noqdo, dhalinyaradii waxaan ahaa ku ciyaari jiray meel adugu hadda inaa garanaysa maaqaan, Jeexdinta la yiraahdo, kadibna Bcenter koox la yiraahdo oo yar yar oo half game ah baan kusoo bilownay koobka xaafadaha ee Israaca, Garsoor, Horumar, sidaas ayaan kusoo bilownay ciyaaraha.
Kadib kooxaha waaweyn imise koox baa u ciyaartay?
Inta hadda kasii xasuusto shan kooxood baan u ciyaaray. Tiimkayga Xalugsmaayo aan ugu jeclaa tiimaamka dowladda hoose, Towfiiq, Morning Team iyo Flebo.
Halkay ka ciyaari jirtay adigu?
Midfielder baan walaale, dhexda diyeejaha khadka iyo labadaba waan ka ciyaari jiray.
Intaad ciyaartooyga ahayd qaranka gobolka Mudug ma lagaaga yeeray?
Haa, in dhowr jeer baa laiga yeeray, aan ka ciyaaray intaan hadda joogay aan ka xasuusto ilaa aan ka dhaawacmayey ama kasoo dhoofeeyey waan u ciyaaray, qalka u ciyaaray.
Waxaad sheegtay inuu dhaawac kusoo gaaray, wax ma nooga sheegi kartaa dhaawacaas?
Dhaawacaas wuxuu iga soo gaaray jilibka. Galab annagoo sugayna koox Boosaaso iyo Galkacyo ciyaaris ayaan anigii Maxsuruur baan ahayn, xaafadaydan ka tagnay. Kadibna gaari maarked aaban oo Nigeria saa u taqaanay, yar Nigeria la dhihi jiray artista ah, gaari uu watay inaa baan waxaan isdhahnay hanay qaado. Kadibna gaarigiibu dee nin barbarad waxaa gaaskii shalariibu saaray, kadibna gaarigii baana galay, anigana god baan ku dhacay, jilibka waa kala wareegay, mahadna sandaqad geeskaaba ku dhacay, labadayga meesha ku dhaawacan.
Marka sidaas adiga ku dhaawacmata?
Sidaasaan ku dhaawacaa, maxaa anoo dhaawacaas kadib marka kasoo kacayna waa ciyaari jiray.
Marka sidaada hore umaad ciyaari jirin?
Sideedii hore uma ciyaari jirin, waana waqtiyaadkii gabgabadeeda wadanka aan kasoo tegayana waa iska ahayd oo ciyaaraha oo intii jilibkan ka dhaawacmay waxaan ciyaaray koob gobolada ah oo Boosaas ka socday intaan ka xasuusto, iyo ciyaarihii Elman markay imaanayeen.
Waxaad tiri waxaan dheelay inta waxaan dheelaa tiri ciyaarahaas, kulankii Elman ma dheeshay?
Kulankii Elman daqiiqad ugu dambeysay, daqiiqadii ugu dambeysaan ciyaaray, maadaama jilibkan ka dhaawacnaa, anigoona dee sideeda hore aan ahayn, laakiin waan ka mid ahaa raggii ciyaaraya baan ka mid ahaa oo waan ciyaaray.
Guushaadii kugu weyneyd waayahaagii sportis wax ma ka xasuusataa?
Haa, guulahaygu way badnaayeen, guulo badan aan ku hamin jiraan gaari way jiraan, laakiin galabtii ugu farxadda badan waxay ahayd koob saddex geesood ah oo gobolada Lascaano iyo Galkacyo iyo Garowe loo qabtay ayaan Galkacyo 15 daqiiqo iyagoo bareeja Garowe lasoo galay ciyaartii ugu horreysay. Tii labaad Laascaano ay la ciyaarayeenna iyadoo ka dhimantay 15 daqiiqo ayaan soo galay. Bareejadana way ku hareen oo gurigooda inaan Galkacyo lagu ciyaaray, gurigeena lagu dhigayay galabkii. Marka haddii bareej ku dhamaan lahayd Laascaano iyo Garowe soo bixi lahaa. Marka 15 daqiiqo markaan ciyaarayay Shantii daqiiqo ugu horeysay, adugu iyadoo 7 daqiiqa meelahaasaan dhihi karaa, anoo ciyaaraya baan goolkii badinta u dhaliyey, gool birta ku dhacay aan ku badin. Halkaasaan Laascaanood ay ku hadhay, finalkana ugu gudubnay.
Waa hagaag. Guuldaradii kugu weyneed waayahaaga ciyaaraha wax ma noo sheegi kartaa?
Guuldaradeydii ugu weyneyd waxay ahayd galab aan u ciyaarinay dowladooda, tiimkii dowladda hoose iyo Gaalcom ay final ahayd, oo anagu aan goolka la hormarnay, kadibna goolka bareejada daqiiqadihii ugu dambeysayna laga dhaliyey, kadibna rigooro nalooga qaaday, ma garata.
Waa hagaag. Magaca Suwalle sidee kugu baxa?
Surwaal waxay igu baxay anoo dhalinyara oo dhalinyara saaxiibanahay, oo markii dambe siraada isla noqonay qaranka, oo aan tiam dhalinyara B Center la yiraahdo aan oo half gameka aan ku ciyaari jirnay. Sidaa u taqaanay Mahduubo Raage, maxaa ninkii loo yaqaan Raage Siciid Xascade, Khadra Codey, adigu rag saasaan ahayn. Marka galab baan soo daahay, waana dee surwaalada waxaan xiran jirnay hip hopka. Markaa surwaaladii dee waxaa la dhihi jiray utaanyada ciyaalsiyaha. Marka galabtii anigoon usoo diyaar garoobin baan galay baroniga. Marka surwaalka habba iga furma, iga dhaca. Marka nin saaxiibkii Saalax Yaasiin Mire, halka aan ka xusayo, oo Saalax Ludi loo yaqaano, ayaa magacaasu ka yimid, kadib ii baxay, kadibna halkaasoo caan kusii noqday magacayga.
Waa hagaag. Waxaa jirtay taageeraha inay kugu yeeri jireen magaca Ricosta. Marka kubaddiisa oo kale miyaa ciyaari jirtay mise waa taageeri jirtay?
Maya, ma taageeri jirin oo dee tiim ahaan ma taageeri jirin Ricosta, laakiin dhalinyarada xidhi jiray ay igu yeeri jireen broniga Ricosto. Qeybiyaa weyn buu ahaa. Ana broniga waxaan ugu jeclaa inaan dhaliyo iyo inaan qaybiyo aan ugu jeclaa. Waxaan isku dayi jiray markastaba noobaha markaas aan la ciyaaray, sida Xasan Afac oo kale iyo Mijiri oo kale iyo ragsaas, markii aan la ciyaarayo oo kale inaan broniyada lugteyda ka baxa ay noqdaan mid la hubo, oo asna halkaas uu guusha ku hanto noobaha markaas aan isla jirno.
Marka sidaasaa Ricosta lagugu yeeri jiray?
Sidaas laygu baxshay. Bronigeyga qaybis badnaa, waa dadaal badnaa.
Ilaahay ka sokow, yaa sababteeda lahaa inaad ahaato ciyaartoy ama garoonka kusoo gashay?
Ilyas, Allah u naxariista ayaan leeyahay. Ilyas Cabdinuur ayaa ahaa raggii adigu markaasna soo dhiirigeliyey, xeera Daraawiisha naga soo kaxeeyey. Kadibna dee nin bronina ciyaarana ahaa, dhalinyaradana dhiirigeli jirana, daawo jira, koobkan ciyaarana asagana noo dhigi jiray. Kadibna sidaas sare adigu soo gudubnay. Kadibna dee raggu isriixi jireen, bronigaagu meeshu gaara ayaa lagu taageeri jiray. Laakiin waxaan dhihi karaa bronigeyga waxaa cimiladeeda leh seraadiga weyneyd, sida Axmed Qordheere iyo Mijir iyo raggaas. Mijir waa isku soo gaarnay siisiyo, laakiin way iga weynaayeen, waa seraadiga si weyneyd marka si loo fiiriyo. Dee raggaasaan dhihi karaa.
Waa hagaag. Qaladkaaga kugu weynaa waayahagii aada gasho ma xasuusataa?
Khaladkaygii galab aan Towfiiq u ciyaarayay, anigii Lima Cabdisalaani aan isku koox ahayn, Maxamed Yaradhina dhaha saaxiibkayga asna halkaan ka salaamayo, aduu tiimkii oo aan ciyaarinay oo galabtaas aan bareeja galnay oo rigoore ay noqotay, kadibna rigooradii aan seereeyey ayaa iigu xumeyd maalintaas iigu xumeyd.
Markii aad qadka dhexe ahayd, loolan adag yuu kaala dhexin jiray?
Wallaahi haddii aan si fiiriyo tiimamka, rag badan oo dhexda ah Galkacyo oo laacibiina baa jirtay aan isku garaadna ahayn, laakiin badanaaba dee aan loolana ka dhexeeyey, sida Liibaan Cabdisalaan, Khaliif ina Axmed Garaani oo marna dhexda ka ciyaarna, marna baalka ciyaara, Joker asna wareega, Cabdihodan Dayaxleef, macalinkeyga qaaska aan jeclay Yaasi Bursoolo Xali Kismaayo oo asna dhexda ka ciyaari jira, aan jeclaa in badan in asaga siduu broniga u ciyaaraan ku daydo oo laacib ahaa. Raggaasaan dhihi karaa.
Game kasta ma isku si ayuu ku ahaan jiray mise waxaa jiray game aad u aragtay inuu ka adag yahay gameka hore?
Gameka ma isku si ima ahaan jirin. Geemamka tiimkaas rag waxaa jira markaan la ciyaarayo broniga maalintaas laiga baahan yahay inaan dadaal badan sameeyo oo dee laacibiin oo iga soo horjeeda aan ogahay akhriskoodu badan yahay, sida Liibaan Cabdisalaan, ninka la yiraahdo isheeg, ragga hadda kuu tiriya, Khaliif oo kale, Rag saas ah, Cabdoodan iyo CC na isku tiim baan ahayn, xalka ayaan wada ciyaarinay oo iyagana dee tiimka labaad oo gobolka laacibiinta xulka ugu badan iyaguna ahaa, Gaalcomna xulka ugu badan baa. Marka tiimka Gaalcom baan dhihi karaa galabta igu adag tahay aan is dhaho dee galabta inaad maskax gooniya keensatid mooyaane ragga kula ciyaaraya rag sahlan maaha. Dee waa raggii siraada oo laacibiinta qaarkood ku degi jiray.
Marka Gaalcom baa kugu adkaan jiray?
Gaalcom baa igu adkaan jiray.
Ciyaartooydii waayahagii aada soo wada ciyaarteen yaad halkan ka xusi kartaa?
Raggayga waxaan ka wada xusi karaa rag hadda kuu sheegay. Difaaca haddaan kuu qaado, Mahad Muuse Jaale, Mahad Warsame Kaarshe, Mahad Ruur, Raaga Cumar, Raaga Xayraan, Raaga Siciid Xasan Cadde, Qaadiraale, CC Minjir, Liban Misinge, Maxamed Axmed Garaani, ninka la yiraahdo Maxamed Sheikh, Maxamed Deeq Qordheere, Dhegaweyne ninay dhahaan. Hada rag saasaan ka xusi karaa meeshaan, Cabdihoonday Xaleef, Yaasiin Barseele.
Waa hagaag. Macalinkii kugu fiicnaa waayahagii macalin ku ahaado, laba iyo saddex wax ka xus.
Yaasiin baan dhihi karaa, Maxamed Cali Yaasiin Barseele waa macalinkayga aan u jeclaa ee Xalo Kismaayo baan dhihi karaa, iyo Eliyaas, Allah u naxariisto, labadaas waa dhihi karaa. Cabdi Sabayana sidoo kale macalin fiican buu ahaa, inkastoo aan anagu isku si aan maaragtay tiimka u ahaa aan ahayn, laakiin qaranka iyo ragga la xulayo ayuu markasta tale ka dhiiba jiro, ragga la weydiiyo ahaa jiray. Isna halkan waan ka xusaya.
Waa hagaag. Albitri ugu fiicnaa gobolka waqtigaaga noo sheeg.
Liibaan Ismaaciil Lagaweyne Computer, Allah u naxariisto. Cabdinaasir Dhuus, Allah u naxariisto. Ninka la yihahdo Cali Timaade iyo rag lamida.
Kabtankee ugu jeclayd inuu kabtan ku ahaa?
Kabtanka ugu jeclaa ninka la yiraahdo, waxaan ugu jeclaa kabtan ahaan haddii la yiraahdo Raage Raage iyo CC, in labadaa nin baa ugu jeclaa, Raage Xayraan.
Su-aashan waxay noqonaysaa dhaxda igu adkeyd aada iswajahdaan noo sheeg.
Dhexdeedii ugu adkaan is wajahna wuxuu noqday ninka aad markasta marna aan isku tiim ahaan jirna, kadibna dee Gaalcom, laacibka Gaalcom khadka dhexe oo ahaa sayga lagu dhaarto, Liibaan Cabdisalaan oo Maxamed ayaan dhihi karaa, Liibaan Masinge oo aad aan u jeclaa jiray marka broniga, iyo nin quwadna lahaa, igana xoog badan, haddana maskax badan oo dee aad iyo aad markastaba loo dabageli jiray laacibka markaa dhaqdhaqaaqaya, ma garata, ayaan dhihi karaa.
Markii aad ciyaareen kubadda cagta maxaad mashquul ku ahaan jirtay?
Waxaan mashquul ku ahaa waxbarasho, waxbaan bari jiray oo iskool baan dhiga jiray, secondary-gaan dhiga jiray, kadibna dee broniga ahme galabtiina broniga ciyaari jirnay, inta kalena dee howlayga iska caadiga baan qaban jiray.
Adigu maxaa xariif ku ahayd markaad kubadda ciyaaraysa oo lais oran karaa ninkaa waa looga dayan karaa?
Anigu waxaan xariif ku ahaa kolley dee isma dhigi kara hadda, isma ammaani karo, ma dhigi karo xariif waxsa ku ahayd, laakiin bulshadu sidee ii arkaysay markaas inaan ahay ragga tilmaaman ee gobolka caanka ku ah, ee weliba broniga la jecel yahay, aada bronigooda qaybinta iyo bronibaas isku dhufashada aada u fahamsan inaan ahaa oo bulshadana ii arkisay, ayaan dadaalka bulshada ayay markasta lugtayda ku xirneed.
Markaad garoonka ku jirto dabeecad ahaan sidee isku aragtaaday? Ma nin xanaaq badan baa ahayd?
May, ma xanaaq badnayn sidaan isku arkayey. Markastana waxaan dee maba xanaaq badnayn, inta badan anoo la iqraacaya ayaan fiirsan jiray waqtiga iyo broniga tiimkayga, inaan markastaba isku dayo inuu bronigan aan meesha u imid aan ciyaaro, maadaama ayna dhaawac iyo waxba ayna jirin aan kasii gudbo.
Sportska hadda jira iyo sportskii hore maxay ku kala duwan yihiin?
Sportskii horeni waxay ku kala duwan yihiin ragga dhiirigelin baad way jidhay oo tiimam kale kala gadi jiray. Annaga hadda oo kale tiim baa u ciyaaraysaa, coachka Galcom waa ku imaanaya haddii markaa ku arkay tiimka kale oo dee seeraada oo dee kasoo horjeedo, dee maarat markasta loolan ka dhexeeya aad tahay, inuu kusoo wareejiyo ama aan dhaqaalaha kusoo wareejiyo, inuu sidii maaragtay baleyarada loo kala gato baa laisku kala gada jiray. Midda kale quwadda xaggeeda iyo maaragtay technicalka brodiga, waxyaabahaas dhan ku kala duwanaya dhalinyarada hadda, macnaha waxyaabahaas lagu doonayo. Dee raggayga hadda haddaan kaaga soo qaado tusaale ahaan, haddaan isdhaahdo anigii macduubaya ugu naf yaraa baan malanayaa raggaas Anaguna kuwaana marka la fiiriyo waxaan noqonaynaa niman dhisan, ma garata. Raggaas markaa banooniga ciyaariya rag waxay ahaayeen dhisan, dhan kastaba ka dhisan oo waaweyn oo khibrad badan, banoonigoodana aada loo soo daawasho tago, isjecel baan dhihi karaa.
Marka isboortiga hore iyo isboortiska hadda jira, isboortiska hore fiicnaa baa leedahay?
Kii horaa fiicnaa. Dhalinyaradan sportkan, dhalinyaradan dambana way fiican yihiin oo ma dhihi karno, laakiin markaasuu xifaalo badnaa, banoonigu aada iyo aada u horumarsanaa. Hadda ma moodid sidii waagii hore waxaa jiray. Hadda ayagu midba nooga nasiib badan yihiin. Waxa weeyaan wax kasta u siyaaday, garoomadii baa loo dhisayaa sida hadda ognahay, howlo badan baa maarata la qabtay, waa loo soo jeestay. Laakiin annagu markaa annagaas wadnay, inkastoo ay ganacsatay iyo ay jiraan nacaawi jiray, laakiin sida maanta ayagu haystaan maan ahaa jirin. Haddana taas tahay dad isjecel oo waxaan ahayn broniga maarata ku xifaartama, waxaan broni ahayn iyo ninkii camal ee camalkiisa markuu soo dhawaada broniga unba isugu imaan jirnay.
Waa hagaag. Daafacyadii gobolka Mudug soo maray waxay ahaayeen daafacyo badan. Kuma u aragtay daaficii ugu fiicnaa gobolka soo maray?
Daafacyadu way badan yihiin wallaahi, mid iyo laba iyo saddex midna kuma dhihi karo, laakiin marka anigu si kugu sheego dhalinyaradii lasoo kacday, waxaan difaaca ugu adkaan dhihi jiray Raage Xayraan, Mahad Muuse Jaalle, haddii ninka la yihahdo Madoobe oo halkan ka xusayo laacimiinta waaweyn ahaa aan marka hore ka tegay, Mahad Faruur, waa badnaay, Axmed Deeq Qordheere, Qaadiraale, difaacyada igu adkaa. Laakiin anigu ninkaan jeclaan jirin markaan banooni iska hor imaadnay inta badan aan markii dambe adu laba tiin kala noqonay, Mahad Muuse Jaallo ahaa.
Waa hagaag. Marka laga soo tago daafacyada, weerarka striker ahaan laba iyo saddex naga xusno odayaasha ugu fiicnaa gobolka waqtigaas.
Odayaasha ugu fiicnaa gobolka, jokerka wareega Cabdixakiim Maxamed Mijir, Mijir, Xasan Naafac, Xasan Nigeeye, Dhegaweyne nin la yiraahdo, nin halkan Cabdikariin la yiraahdo oo hadda waxaan malanaya inuu joogo Ingiriisku jooga, meelahaas jooga malanaya, Cabdikariin la yiraahdo, dhalinyaro aha oo waagii dambe nagu soo biray, weliba anagu isku koox isku si usoo kacnay, asna waa noobayaasha ugu khatarsanaa bahay. Laakiin Xasan Naafac iyo Cabdixakiim Mijir baan dhihi karaa, iyo Maxamed Sheikh, iyo Maxamed Sheikh.
Waxaad noo sheegtaa dream teamkaada 11 nin ka door.
11 nin, borteri haddii la yiraahdo waxaan ka dhigan lahaa Cumar Bafla, haddii loodkaygan kasoo qaato Cumar Baflaan ka dhigan lahaa. Difaac Raage, Mahaduubo, Jinkoy Kuwatare, Madoobe iyo ninka la yiraahdo Mahad Furuur. Labada baale Maxamed Axmed Galaani oo asna halkan ka xusayo iyo Maxamed Sheikh. Dhexda Masinge iyo ninka la yiraahdo Sisi iyo Masinge. Afarona waxaan ka dhigan lahaa Mijir iyo Xasan Afa.
Waa hagaag. Su-aashan waxay noqonaysaa, magaalada Gaalkacyo mar dhow waxay yeelanaysaa garoon caalami ah. Ilaahay ka suko, waxaa ka mid tahay dadkii sababta u lahayd inay Gaalkacyo garoon caalami ah yeelato. Marka bulshada reer Gaalkacyo maxaad oranaysaa?
Cabdiqafaar Maxamedow, waa run, waxaan dhahayaa horta waa nasiib dhalinyaradu gobolkeena weeyaan. Waxaan aada ugu faraxsanaato garoonkaas, Ilaahay hanoo dhameeyo, dhawaana waa dhammaanayaa. Sidaa ka warqabta raggii u dadaaleen oo waxqabadkiisa adna waa ka mid ahay intaan xoog iska warhayno labadeenu. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhalinyarada soo kacsan. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysta waqtiga anagu aan helin aynu ka hesheen. Waa baraaro gobolka usoo gudbintay. Anagu banooniga kamaana bixine, kuwa naga dambeeyaan wacyigelinaa, weli waa daba joognaa siday horumar ku gaari lahaayeen, maadaama anagu aana marka hore aana garabkaas aana helin sida maanta ayagu ay heleen baleeyaradooda laxmiinta gobolka magaca ku lahaa oo dibadda jooga oo usoo taakuleeyay siday horumar ku gaari lahaayeen.
Waa hagaag. Ugu dambeyn, barnaamijkan aan ku wareystay ciyaartoydii hore sidee u aragtaa?
Safar waa barnaamij aada u fiican, waa barnaamij aan marnaba aan jeclahay. Intii maaragtay barnaamijkii aan daawanayay midkii ugu saameynta badnaa ee gobolkan, nin dhalinyaraa waan kugu ammaanayaa uu ku fakero inuu maanta isxasuusiyo kan yar oo hadda belayerka noqon raba, kan dhexe iyo kii hore isku keena, isfahansiiya laacibba laacibka kale magaciisa maqli jiray inay halkaas ku wareertaan. Marka waxaan leeyahay waa aad iyo aad noo soo dhaweynaya, aad iyo aad baana walaalle mar kastaba u garab taagannahay. Rag badan aan magacyadooda halkaan ka maqli jirin ama codkooda mar hore igu dambeysana Dee raggu halkaan iska wada dhegeysanaya, kuwa aniga magacayga mar hore ugu dambeysay laakiin maqla meeshan joogaan ogeyn ayaan iyaguna halkan iga dhegeysanaya. Marka waa barnaamij isku xir ah, waana arrinta ugu muhiimsan. Waxaan dhihi karaa waxaa tahay haliyey gobolka in laga xuso mudan baa tahay baan Cabdiqafaar ku leeyahay.
Aad baa umahadsan tahay, Surwaale. Intaasna waxaa noogu ekaa wareysigii aan kula yeeshay. Waqtigaaga muhiimka aada isiisayna waad ku mahadsan tahay. Waxaan ku rajeynayaa mustaqbal ifaya iyo nolol wanaagsan, waana ku salaamayaa, saaxib.
Sidoo kale walaal, sidoo kale adaa mudan.
Saaxiibayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada aad i daawanaysaan channelkayga. Fadlan subscribe ii saar. Aad baa umahadsantihiin.